Kooxda ciidanka booliska ee Goodir ee magaalada Hargeysa ayaa la soo wareegtay ciyaartoy Cabdiwaduud Cabdiqani Axmed oo hore uga tirsanaa kooxda wasaaradda caafimaadka magaalada Hargeysa. Kooxda ciidanka booliska Goodir ayaa adduun lacageed oo dhan 7 milyan oo shilinka Somaliland kula soo wareegtay ciyaartooygan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan oo ah xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta Somaliland, waxaanuu yidhi:
Waxaynu maanta halkan haddaanu nahay xidhiirka kubadda cagta ku caddaynaynaa ciyaartoy Cabdiwaduud, hore uga tirsanaa kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka, maantana ka tirsan ama se sharciga ugu wareegay kooxda ciidanka booliska ama Goodir. Waxaanu leenahay waa ciyaartooygii afaraad ee lagu soo kordhiyo intii ay socotay heshiis burburintu. Tanna waxay ku tusaysaa inaynu barannay macnihii heshiis burburinta oo ah wax inagu cusub haddaynu nahay Somaliland, oo wixii ugu horreeyey ay noqotay. Arrintana ay tahay in loo bislaaday ciyaarihii la fahmay, dadku ay fahmeen xidhiidhka kubadda cagtu inuu saa goobjoog kaga yahay. Waxay caddaynaysaa inuu xidhiidhku goobjoog ka ahaado inay ka baxdo murankii iyo dacwaddii faraha badnayd oo saa uu sharci Cabdiwaduud ku noqday. Kooxduu ka soo wareegay iyo kooxduu u imidba waxaanu u rajaynaynaa guulo.
Dhinaca kale, Axmed Cigaal oo madasha ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maantana waxaan aad u soo dhaweynaya Cabdiwaduud oo maxaa idin kasoo jeeda deegaanka gobolka Togdheer, kana tirsanaa kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan iyana mahad gaar u jeedinaya kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka oo noo ogolaatay inay Cabdiwaduud uu ka mid noqdo kooxda Goodir. Waxaana rajeynaya maxaa ahayday inuu qaab ciyaareedkayaga iyo guulahayaga uu meel fiican gaadhsiin doono. Waana soo dhaweynaya Cabdiwaduud. Waxaan leeyahay waxaa timid koox dhammaan Somaliland dhan ay ka kooban yihiin, koox taariikh iyo magac leh ah, kooxdii lagu harasaasay Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa ahayday hal horyaal oo kubadda cagta aana haysata. Maxaa ahayday koox weyn ayaad maanta timid. Waxaan doonayaa riyooyinkaagii inay ka mid noqoto kooxdan. Waxaan kaa rajeynaya inaad guula gaadhsiin doonto, anagoo ka faa'iidaysanana tayadaada iyo qiimahaaga iyo hal abuurnimada kubadda cagta.
Ciyaartoy Cabdiwaduud Cabdiqani Axmed oo dhankiisa ka hadlay madasha ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida:
Marka koowaad Ilahay baa mahad iskale. Intaa ka bacdi waxaan u baahan celinayaa bahda saxaafadda. Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay ka mid noqdo tiimka ciidanka booliska. Intaa ka bacdi waxaan iyagana u mahad celinayaa tiimkayga hore, wasaaradda horumarinta caafimaadka. Insha Allah waxaan rajeynayaa tiimkayga inaan guulo wax ku hore la gaadho oon koob kula guuleysto. Dhammaan maamulkii tiimka sida quruxda badan ay soo dhaweeyay ciyaartooydii aad baan ugu mahadnaqaya dhammaantood.
Waxaa naga xasuusin ah in qadarka lacageed ee ku qoran boodhka ay 6 milyan tahay, balse lacagta rasmiga ah ee lagula soo wareegay ciyaartoy Cabdiwaduud Cabdiqani Axmed ay tahay 7 milyan oo shilinka Somaliland. Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.